Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba, marka ugu horse waxaanu ka ducaysanaa, Ilaahay ka baryaynaa meelaha una weli roob ku helin ee abaaruhu ay taagan yihiin inuu Ilaahay roob kheyr qabaa ina siiyo. Dadka aad bay ugu eelanayaan, dhib baa jirta, dadku way soo qeyliyayaan. Meelo badan oo kale xitaa uu roob ka helay, dadki weli yaa kamay soo kabanin abaarihii hore, weli waxay u baahan yihiin nafaqeyn iyo taakula ayay u baahan yihiin. Marka waxaanu leeyahay meel walbaan joognaba aynu gacanta isqabsanno sidii dadkeenna, bulshadeenna aynu ku xidhnayn aynu u badbaadin lahayn, siiba inta maanta dhibtu aada u sii haysato ee aan weli roobabkii helin oo u baahan in la gaadhsiiyo xilliga Ilaahay roobkiisa siinayo, inaan gacanta aynu ugu qabanno oo aada looga soo deerinayo, una baahan in aynu run dhab ah u eegno. Taasoo aan u farayo wasiirada iyo cid walba oo ka mas-uula bulshada, ciddii wax haysataa aan leeyahay yaan hoosa loo eego bulshadaasi. Intaas waa fariinta koowaad ee aynu yaa hormarsanayno ee ah inaynu ummaddeena wax u qabanno. Dhowr arrimood ayaa muhiimaddu ay tahay maanta bal inaynu taataabanno. Runtii mar walba anigu waxaan yaa aan hordhigaa, aan qaybta koowaad ka hadlaa, waa waxbarashada. Waxbarashada dalku waynu odhan karnaa yaa markaaynu si u eegno dalkeena maalintii lasoo galay ilaa maanta waxbarashadiisu kor way u soo socotaa, laakiin tiro ahaan ayaan odhan karaa ayay kor ugu soo socotaa, laakiin muddadii ugu dambeysay ama shantii sanadii ugu dambeysay taya ahaanna hoos bay u socotaa, tiro ahaanna kor bay u socotaa. Marka labadaasi laba isqaban karaya ma aha. Waxaan ka xumahay qaabka loo qiimeynta loogu sameeyey iskuullada brifatka iyo kuwa babliga, ayadoo loola jeedo in ummadda lagu jahawareeriyo ina wasaaraddii waxbarashadu yaa tacliintii kor u qaaday. Taasoo aan odhan karno ma aha wax ummaddu ay qaadan karayso. Ummaddu waxay u baahan tahay in loo soo hordhigo bal waxaan ay ka hadlayaan oo ah life ah oo jira. Waan wareysta anigu, anigayga baa iskuullada brivatkaa tegey, waxaan tegey iskuullada publicana, imtixaanaadka sida looga qaadayo, sida la isugu dhex darayo, sida waxaan loo maamulayo, u malayn maayo inay yihiin qaab qiimeyn lagaga soo dhex saari karayo. Waayahay, waxaan odhanayaa arrintaasi waa arrin yaa brobagande iyo system ay ugu badan tahay inteeda badani, laakiin weli waxaan leeyahay wuu jiraa tayaxumadii jirtay ee iskuullada babliga ah haysta. Haddaynu soo qaadno caasimaddeena Hargeysa oo ah barta aynu inta badan aynu eegno, caasimaddeena Hargeysa markaan agagaarkeeda eegay iyo dhismaha ka socdaa, waa dal koraya, dhismihiisu socdo, ubadkiisu sii kordhayaano, guri walbaaba iyo dhalashadu ay badan tahay. Sida Yurubta dhalashadu yaraatay ma aha. Waxaan ku qiimeyn karayaa Hargeysa daafaheeda waxaa ka socda bil walboo dhammaadaa 150 iyo ilaa 200 oo guri inta u dhexaysa ayaa dhammaystirma. Ma odhanayno dhaqdhaqaaq ma jiro, wuu jiraa, taasoo dhismuhu waa socdaan, laakiin waxaa isweydiin leh labadaa boqolee guriye bil walba kusoo kordhaya waxaa inta badan ay yihiin dadkii ku jiray suuqa hoose ayaa markuu dhaqaalahoodu yar koro ayay wax u baxaan yaa dhinacyada si guryo ka yar waaweyn guryihii hore u helaan. Guryaha kalena waxaa soo buuxiyaa dadkii tuulooyinka iyo magaalooyinka fogfog ka yimi ee Hargeysa u soo doontay bal inay quudii wax ka helaan. Marka waxaan odhan karnaa marka aynu yidhaahno 200 guri baa yaa dhismaya bishii dhismaya, sanadkii waxaynu odhanaynaa waa 2400 oo guri ayaa dhismaya. 2400 oo guri haddaynu yidhahno guri walbaba 10 caruura ayuu leeyahay, maxay noqonaysaa? Waa 24,000 oo caruura ayaa ka soo baxaya. Iskuulladoodii maye? Caafimaadkoodii maye? Waddooyinkoodii maye? Waxaasaa loo baahan yahay yaa laga fekero. Dhammaan carruurtaas waxay u baahan yihiin iskuulo cusub. Goormaa ugu dambaysay caasimadda Hargeysa oo laga sameeyo iskuulo cusub dowladdu leedahay? Waa ta keentay iskuullada brivatka inay bataanoo guri yaroo walbaaba inta yaa iskuul ya laga dhigay carruurtii ay dhex fadhido. Subxii waxaan arkaa markaa salaada subax laga soo baxo, waxaad arkaysaa basas carruur yaryar oo aad 10 jir ah yaa ururinaya yaa Oo 5:30 ama 5ta subaxnimo guriga laga soo saarayo, because waxa weeye iskuul u dhoomi ma jiro. Baskaas wuxuu wareejinayaa ilaa iyo 6da subaxnimo, wuxuu gaadhsiinayaa ayay bartay ay gaadhayeen 6da subaxnimo. Ilmaha 2da duhurnimoa gurigii lagu soo celinayaa. Sababta intaasay u dhacday waxa weeye ma laha iskuul u dhow. Guryaha la dhisaya 200 oo iskuula, iskuul keliya oo weli loo dhisay oo laga taagi ma jiro. Wasiirkan wuxuu ku faanayaa gobolka Ceerigaabo ayaa 200 ayaa 20 iskuul u dhisay. Bal ha keeno, ha soo taago iskuullada u dhisay halkaasi ha keeno. Waxaan leeyahay waxa kaaga baahan oo muhiimaddu tahay bulshada muhiimaddeeda weyn halkay degan tahay oo caasimadaya ayaa iskuulla malihi yaan wax loo qaban gobollada, laakiin waxaan leeyahay priority-ga ha loo kala eego oo meel walba waxay tahay. Ceerigaabo way u baahan tahay, waa gobol dib uga dhacay, laakiin waxaan leeyahay hoos u eeg caasimadana iyo halkay marayso. Taas waa halkii waxbarashada oo waxaan leeyahay weli faray kama qodna. Weliba intaas waxaan leeyahay yaana tiro loo eegine tayo.